Shiica ku furantay, hawiye muxdathaad bay la yimaadeen, dhiiggii khulafaday banaysan Cuthmaan bay dileen, irid fitna baa muslimiintii ku furantay. Kuwii ka dambeeyeyna jidkaa unbay mareen. Saas daraaddeed daawadu maxay tahay? Facalaykum bisunnatii, dariiqayga qabsada, dariiqayga laasima, ilaa nebigu ka yidhahdo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, cadduu calayha binnawaajid, gowsaha dambe ku qaniina. Shayga markaad gowska dambe gelinayso waa midaad ku talagashanta inuusan kaa soo dhicin, lianna markaad foolasha ku qabato ya mujarad afkaaga aad kala qaaddo buu kaa dhacaya, laakiin haddaad gowska ugu dambayso geliso ood isku qabato inuu kaa soo fakado uma badno. Marka nebigu wuxuu leeyahay dariiqaygii, sunnadaydii, dhaxalkaan idinka tegey kaa ku dhagaa, khilaafkan iyo burburkan iyo waxan waad ka baxaysaan. Taasi waa qodobka koobaad, isagaana asaas. Maalinkii muslimiintu ay ka fogaadeen qur'aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay slam bay fitanka ku furmeen. Hadday tahay caqiidooyin iyo shubahaad khaldan, hadday tahay shahawaadka iyo balaayadanta aad muxuu ahay adduunya raaca ah, kulli waxay ku furmeen. Hadday tahay khilaaf, hadday tahay burbur, hadday tahay gaalo lagu sallido, kulli waxay ku furmeen markay ka fogaadeen Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacala iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed Soomaalidu waata tidhaahdaa jid ee habeen laga lumay maalin baa loo noqdaa. Waa inaan soo noqonno oo aan ku soo noqonno dariiqii kitaabka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Waa daawada daawooyinka o dhan asaaska u ah. Qodobka labaad ama daawada labaad waxa weeyaan lusuumu alcilmi waalculamaa alrabbaaniyiin, inay ummaddu ka dhuxul qaadato oy laasimto cilmiga, barasho, qur-aanka la barto macnihiisa, sunnada nebiga la barto, ruuxu aqoon yeesho, jahliga ka baxo. Haddii uu ay noqon weydo inuu culimmada rabbi ku xidhan ee aqoon iyo alla kacabsi lagu yaqaano kuwa inuu ku xidhmo, laba mid. Inaad wax baratood aqoon leedahay waa waajib cid walba laga rabo. Hadday imaan weydo oo shaydaan kula hadho, waa in aad cid aqoon lahoo diinta garanaysa oo ku dhaqmaysa oo ilaahay ku xidhan oo diinta ka run sheegaysa inaad ku xidhanta way. Markaas haddaad labadaa midna weydo, aqoontiina ma lihid, ciddii aqoonta lahaydna kuma xidhnid, inaad fidno ku dhacayso shaki ma laha. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay, wuxuu leeyahay walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashaytaana ila qaliila. Hadday rasuulka u celin lahaayeen, dadka taladooda hayana ay u celin lahaayeen, culimmada iyo umarada waaye, way ogaan lahaayeen waxaan ay la soo baxayaane ayagu ay soo miiranayaan. Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn dushiinna uu idinku fadilay, iyo naxariistiisu haddayna jiri lahayn, shayaadiintaad raaci lahaydeen, shaydaankaad raaci lahaydeen in yaroo idinka idinka mida mooye. Shaydaanka in la raaco maxaa lagaga badbaadaa? Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum, in arrimaha loo celiyo rasuulka, waa xadiistiisa, hadda waa dhintay nebigu sal alla alay waslam, kadibna loo celiyo ulilamriga. Ulilamrigu yay yihiin culimadaa kow ka ah, dadka diintan aqoonta u leh, diinta aqoonta u leh, raasikhiinta ah, in loo celiyo oo ruuxu iyaga ku xidhmo. Waad garan kartaanoo asbaabta ugu muhiimsan ee fitanka keena waxaa asaas u ah jahliga, aqoon darrada ayaa asaas u ah. Ruuxii waxaan diin ahayn buu diin moodayaa, shubahaad baa ku furmaya, diintii buu qalloocsanayaa, nusuustii buu si u fahmayaa, khalaas qalbigiisa marka waxaa gelaya mabaadi aan diinna ahayn, isaguna markaa uu diin moodayo, waa qalloocanayaa. Marka xaaladdaasoo kaleeta marka jahli baa keena. Jahliga ama ha noqdo noociisa basiidka ah ama ha noqdo noociisa murakabka ah. Waa ka nabigeenu tilmaamayo sal alla alay wasalam arrintaa iyada ah. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Muusa iyo Cabdullahi bn Mascuud baa labadu warinaya. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, ina bayna yaday asaacati la ayaaman, qiyaamada waxaa ka soo horreeya maalmo.
Yanzilu fiiha aljahlu wa yurfacu fiiha alcilmu wayakhuru fiiha alharju walharju alqatlu, buu nabigu sal lla alay waslam. Maalmaha qiyaamada wax yar ka soo horreeya jahli baa degi doona, aqoontii diintaa yaraan doonta. Fitnadu waxay u qaybsantaa laba qaybood, fitno khaas ah iyo mid caam ah. Waxay ku timid xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Xudayfa. Wuxuu leeyahay Xudayfatu bnu Lyamaan radia allahu tacaala canhuma, wuxuu leeyahay: kunnaa cinda Cumar, Cumar baanu ag joognay buu yihi, Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar: ayukum yaxfadu xadiida rasuuli illahi sal lla lay slam fi lfitnati kama qaal? Nebi Maxamed xadiiskii uu fitnada ka sheegay yaa xifdisan, yaa haya xadiidkaas? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, haddaan Xudayfe ahay, anaa haya xadiiskii fitnada ku saabsanaa, anaa haya. Cumar markaasuu wuxuu igu yidhi: innaka la jarii wa kayfa qaala. Wariyo nin indha adag baa tahay, waad dhiiran tahaye, bal see buu nebigu yidhi, bal warran. Cumar wuxuu saa u leeyahay, sidiisaba muusan jeclaan jirin in aad loogu dhiirrado in nebiga axaadiis laga wariyo, sababta wuxuu ka baqi jiray inay dadku khalad galaan oo axaadiista nebiga ku khaldamaan. Marka wuxuu yidhi: waad dhiiran tahaye, bal see buu sheeg, maxaad ka maqashay nebiga sal alla alay waslam? Markaasaa wuxuu yidhi Xudayfa: rasuulkaan maqlay buu yidhi sal alla alay wasalam oo dhahaya: fitnatu alrajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi yukafiruha alsiyaamu walsalaatu walsadaqatu waalamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Ninka fitnada uu ku fitnoobo reerkiisa iyo xoolihiisa iyo naftiisa iyo carruurtiisa iyo deriskiisa, fitnada halkaa ka timaada waxaa dhaaftoo lagu tiraayoo Ilaahay ku asturaa salaadda aad tukanayso, soonka aad soomayso, sadaqada aad baxsanayso, khayrka aad dadka farayso, xumaanta aad dadka ka reebayso. Arrimahaasaa Ilaahay kaaga asturaa wixii ka dhashay fitnada aad ku fitnowdo, ama reerkaaga ama carruurtaada ama deriskaaga ama xoolahaaga. Fitnadaasi saasaa Ilaahay addoommada ugu dhaafaayo kaga asturaa. Sidaas Xudayfa markuu u jawaabay oo yidhi saasaa nebiga ka maqlay, yaa Cumar wuxuu yidhi: laysa haada uriid buuri, taa ma aha midaan rabo buuri. Fitnadan khaaska ah ee ninka iyo reerkiisa, ninka carruurtiisa xaggeeda kaga imaanaysa uu ku fidnoobaya, xoolihiisa ku fidnoobaya, taa ma aha midaan ka hadlaya, taana ma aha midaan ku weydiiyey, ee waa mid kale buuri. Tee waayo midaad rabto Cumarow? Innamaa uriidu alatii tamuuju ka mawja albaxri. Midaan doonayo waxa weeye nebiga waxaad ka maqashay inaad iiga sheegto waa fitnada sida hirka badda oo kale u socota, fitnada hiraysa sida badda oo kale hirkeeda, waa fitanka culus waaye. Fitnooyinka culculus ee aan khaaska ahayn ee caamka ah ee ummadda wada taabanaya, amnigeeda, nabadgelyadeeda, caafimaadkeeda, kala dambaynteeda, jiritaankeeda, fitanka waa weyn wey waxaan ku weydiinaya maa buuhi middan khaaska. Markaasaa wuxuu yidhi: maa laka walaha yaa amiira almu'miniin? Xudayfa dhahay oo mu'miniinta amiirkoodiioo maxaa adiga iyada idinkala galay? Maxaa kaa galay taa iyada, taa weyn maxaa kaa galay? Inna baynaka wa baynaha baaban muqlaqan. Adiga iyo iyada waxaa idiin dhexeeya irid xidhan, kumaba khusaysaba. Irid baa adiga iyada idiin dhex, fitnadaa weyn ee dhici doonta iyo adiga irid baa idinkala teedayso, iriddaasina way xidhan tahay buui. Cumar markaasaa wuxuu yidhi: afa yuksaru albaabu am yuftax? Iriddaa aniya fitnada weyn noo dhaxaysa miyaa la furi doonaa mise waa la jebin doonaa? Kollay fitna way imaan soo maa, laakiin iriddaa aniga iga celinaysaa ma jabi doontaayo iridda dhan miyaa la jebin, mise iyadoo iriddii iyo albaabkii fayow yahay baa la furi? Labada kee dhici? Xudayfa markaasaa wuxuu yidhi: laa bal yuksar, may la furi maayo albaabkoo fayow eh, waa la jebin. Ayb, Cumar markaasaa wuxuu yidhi: dalika axraa anlaa yuqlaqa abadaa. Taasaa marka u dhowdo xaqiiqo ku tahay iriddaasi marba haddii la jebiyo dib dambe inaan loo xidhayn. Cumar wuu fahmayey buu yidhi waxaan ka hadlayo waa sax, leanna waxa weeye Cumar Dilkiisii markii la dilay, Cuthmaan baa xilka loo dhiibay. Cuthmaan waxoogaa markuu hayay, fitankii baa bilowday. Fitankii hadday bilowdeenna, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ilaa qiyaamadu ka kacayso fitankaasi xidhmi maayaan. Fitnada ummadda ku wajahan, fitankaa waaweyn, afaadkaa dhacaya, ma xidhmayaan ilaa qiyaami saaca. Bal sidaa nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, maalinba maalinta ka dambaysa way ka sii dari doontaa. Maa min yowmin ila waladii bacdahu sharun minhu, qaalahu nabiyukum sal alla alay wasalam. Ma jirto maalin, zaman ma jiro, maa min zamaanin ila waladii bacdahu sharun minhu, zaman ma jiro ilaa midka ka dambeeyaa ka sii shar badan. Maalinba maalin ka dambaysa, zaman zaman ka dambeeya, wakhtiba wakhti kasi dambeeya, waa ka shar badan yahy, waana ka fitna badan yahy. Halkaa waxaynu ka fahnay xadiidka Cumar radia allahu tacala canhu ardaah in ay fitanka culculus ee ummadda ku dhacaya ee nabadgelyadeeda taargadgaraynaya, jiritaankeeda baabi'inaya, cadowga qabsanaya, burburka ku dhacaya, halista diinteeda gaadhaysa, caafimaadkeeda, fitanka waaweyne laga hadlayo waa kuwa caamka ee dadka wada gaadhaya. Kuwaasi waa qayb. Qaybta labaadna waa qaybta horeo fitnada khaaska ah oo ninka iyo reerkiisa, carruurtiisa ku fitnoobaya, xoolihiisa. Taasi waa mid khaas. Labadaasaa marka loo qaybiya. Haddaynu saa u fahnay, su-aasha inoo muhimkaa waxay tahay, zamankan hadda aan joogno ficlan waa zaman fitno, waa zaman weliba fitan aad u adag, dabaylo culus ay dhacayaan, diin, adduunyo, muslimiintii, gaaladii oo xoogaysatay, muslimkii oo daciifay, waa fitno. Diintii oo barashadeedii yaraatay, dadkii adduunyo qaar raaceen, waa fitno. Dhiiggan daadanaya muslimiinta dhexdooda bilaashka waa fitno. Khilaafkan muslimiinta dhexdooda yaalla waa fitno. Diintiiyo usuusheedii qaar badani ka leexdeen oo bidac badan soo kordheen waa fitno. Intii ahlu sunnada ahaydoo isku mashquulsan dhexdooda waa fitno. Fitankan faraha badan ee dhacaya ee na haystaay, kayfa almakhraj? Ayna almakhraj? Seen kaga baxnaa? Ya nabigeenna sal alla alay wasalam, waxaan ilaha qur-aanka iyo sunnada nebigu sal alla alay wasalam markay inoo sheegeen dhibaatada dhici doontee haddayna haysataa, inta laynoo sheegay laynooma aamusine, Ilaahay baa mahad ku lehe tabaaraka wa tacaala, waxaa laynoo daba dhigay daawadii, waxaa laynoo sheegay xalkii, jidkaan kaga bixi lahayn, kaga badbaadi lahayn ayaa laynoo dhigay, laynoo sheegay. Taasaa marka muhima inaynu caawa xoogaa isdultaagno. Fitan waabayna haystaan meel walba, laakiin annaa lana alkhuruuju minha, seen uga baxnaa? Qodobo dhowraan tilmaami doonnaa. Qodobka koobaad ee dhibka hadda muslimiinta haystaay iyo aafaadkan iyo fitankan ay kaga bixi karaani waxa weeye luzuumu alkitaabi waasunna calaa fahmi salafi hadihi alumma, in kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam la qabsado oo la laasimo, fahamkii saxaabada iyo siday ugu dhaqmeenna loo qaato. Intaasi waa qodobka aan dhihi karno waa asaaska iyo qaacidada inta kaleo dhan ay hoos imaanayaan, leanna ummaddani mar kasta oy Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii nebiga u dhowdahay, fitankeedu waa yaraanayaa. Mar kasta oy ka fogaatana, fitanka ku furmayaa badanaya, leanna qur'aanku waa cisma, qur'aanku waa cisma, waa xisixidh, waa xayndaab ummaddu ay ku jirta. Waay xayndaabkaasi wuxuu ka ilaalinayaa fitanku ka ilaalinaya, tafaruq iyo ka burburkuu ka ilaalinaya. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Jid la maro nolosha bini aadamka, jid la maro midka ugu toosanee ugu fiican buu qur-aanku dadka ku hanuuninaya. Waa jidka marka fitanka lagaga badbaadaya waay. Nabigeennuna waa ka tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiiran. Ciddii noolaato idinka idinka mid a wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan oo ummaddii muslimka dhex yaal, in la iskala tegey, la iskhilaafay ayuu arki doonaa. Goobjoog buu u noqonayaa ninkii naftu ku sinto. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, xalku muxuu yahay rasuulka ilahi? Malmakhraj? Khilaafkan iyo burburkan iyo see looga baxaa? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Aniga dariiqayga qabsada buu nebigu sal lla alay slam. Madaxdii muslimiintiiyo hoggaankoodii iga dambeeya oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo a'immadaa iyaga ah, dariiqoodii qabsada. Wixii ka dambeeya oo aniga iga dambeeya oo dib laga keeno oo diin laydinka dhigo, kaa iska jira buu nebigu sal lla alay slam. Rasuulku wuxuu tilmaamayaa burburka muslimiinta iyo fitanka ugu khatarsan ee khilaafka keenaayey waa dariiqiiyo sunnadii nebigoo laga leexdo, oo rag ay jeebkooda ijtihaadaad intay kala yimaadaan waxay iyagu diin moodeen ay ummadda marka shubahaad ku furaan.